Weeraro lagu qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose. Ayuub Aadan Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig militari oo ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan Uganda iyo Al-Shabaab, ayaa ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Walow aan si dhab ah loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi, waxay dadka deegaanka sheegeen in dagaalka uu socday muddo dhowr saacadood ah. Ciidamo ka tirsan howlgalka AMISOM ee jooga Soomaaliya ayaa mar hore la wareegay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii Al-Shabaab ay iskaga baxeen halkaasi. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose oo si gaabis ah ku socday ayaa ciidanka dowladda waxa ay kula wareegeen tan iyo sanadkii tegay tuulooyin dhowr ah, kuwa oo ku yaala inta u dhexeysa Afgooye iyo Janaale. Waxaana gobolkan uu muhiim u yahay sugidda amniga Muqdisho, sida ay ku warameen khubarada amniga. Ciidanka dowladda ayaa la filayaa inay dhowaan mas-uuliyadda amniga dalka kala wareegaan AMISOM oo lagu wado in ay iskaga baxdo wadanka, maadaama waqtigoodii loogu talagalay uu dhammaaday, dowladana looga fadhiyo in ammaanka dalka la wareegto. Dagaalka ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex maray deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan AMISOM iyo Al-Shabaab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.